Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Naasir Talasame. Halka aad qodobada warka kala socotaan waa telefishinka Badda Cas 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonleed warkayga galabnimo ku daawan doontaana, daawadayaal, ka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah Boqor Maxamuud Cali Cumar oo ka mid ah waxgaradka Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Jabuuti inay xaaladooda dejiyaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaal naf iyo maalbale. Deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laba qof loo xidhay eedeymo la xidhiidha sideed ruux oo dhowaan lagu dilay deegaankaasi. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a culimmada ku nool magaalada Wajaale ayaa ka hadlay diinteennu waxay ka aaminsan tahay hablo xidhanaya khamiisyo iyo cumaamado lagu talagalay inay xidhaan raggu. Ciidamada dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii Alqaacida ee waqooyiga Afrika. Daawadayaasheeda aanu jecel nahayow, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka. Iminkiiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.